يا النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك.
Waxaan ku suganahay degmada Dharkenley, gaar ahaan xarunta Daarul Mustafa. Halkan waxaa ku sugan culummo badan oo diyaar u ah inay ka qayb galaan maalinka Talaadada oo ku beegan 12-ka Rabiicul Awal 1448 Hijriyada, oo lagu qaban doono halkan xuska dhalashada nebigeenna, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa haatee. Halkan waxaa la isugu keenay 1538 neef oo geela. Waxaa halkan diyaar sidoo kale ku ah culummo fara badan oo dhammaan u diyaarsan in maalinkaas ay ka qayb qaataan. Waxaan codbaahiyaha la dhex qaadi doonnaa culummadaasi, iyagoo cabiri doona dareenkooda ku aadan maalinkaasi iyo sida markaa ay ugu diyaar garoobeen.
Alxamdulilaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisay ka ahaatay. Xoolahan waxay dhan yihiin 1538 ayaa bishan sanadkan loogu talagalay mawliidka ama tacdiimka xabiibka sala Allahu aleyh wasalam. Xoolahaas ayaga ahi cid lagama soo dhicin, cidna lagama soo xoogin. Waxaa sida mashhuurka looda ogyahay bixiyey oo nabigooda ku weyneeyey sala Allahu aleyh wasalam atbaacda sheekha iyo garbaha sheekha iyo jamaacada sheekha ayaa tacdiim ay ku weyneynayaan xabiibka sala Allahu aleyh wasalam u bixiyey biduuni ikraahin walaa mashaqatin, ayadoon wax qasaba jirin, wax dhibana uusan jirin. Annaga ma jecelin horta inaan dad xagxaganno oo aan wax dhaleecayno, ka mid ma aha dariiqadana lagu soo ababiyey iyo diinka waxna lagu baray ka mid ma aha. Culimmadana waxayna soo bartay adab iyo asluub iyo akhlaaq, in Ilaahay la caabudo, mu'miniinta muxibiintana muslimiintana la nabadgeliyey culummada annadii nagu hogaamiyeen. Laakiin waxaad ogaataa nimankaas ayaga ah oo diidan xuska xabiibka sala Allahu aleyh wasalam. Waxaan arkayay mid shalay leh way bannaan tahay haddii shirkiyaad laga fogaado. Goobjoog baad ahayd weriye, intaad arkaysay meeshaan nin saxafi aad tahay, nin shareecada Islamka wax ka yaqaanaa tahay, wax shirkiya ama indhaha qabanayeen. Ilaahay baan xusaynay subxaanahu wa tacaala, mu'miniintaan u ducaynay, Allaahuma irxam kula almuslimi wa annaga ilahayn min xayin wa meytin, mid nool iyo mid dhintay baan u ducaynay muslimiinta ee halkan ugu ducaynay. Xoolaha waxaa loo qaybin doonaa wax la dhaqanaya kuma jiraan, wax dib loo gatana kuma jiraan, been abuur iyo iftar u ah. Xoolahan magaaladaas Muqdisho ee weynanka badan bay dariiqadu midba meel ka joogtaa. Xaruntan waa xarunta aasaaska u ah ama saldhigga u ah jamaacada. Jamaacadu degmo kasta oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir bay joogtaa. Jameecooyinkaa loo qaybin doonaa, wax cayriin lagu qaybiyey iyo wax bisay lagu qaybiyey inta way yeelan doonaan.
Markan waxaanu joognaa jikada lagu diyaarinayo cuntada markaasi la siinayo culummada halkan isugu imanaysa. Waxaa halkan igula sugan mid ka mid a culummadaasi aadka u qaabilsan jikadan iyo howlaheeda, oo ah halka inta badan cuntada lagu diyaariyo loona geeyo culummada halkan markaasi isugu imaada.
Jikadii ayaan joognaa, waana meesha wax laga bixiyo xoolahaas oo maanta Ilaahay uu noo qadiray inay noo noqdaan 1538 neef. Midda kale waxaa waaye meeshaani qof laga celaayo iriddaas haba yaraatee ma jirto. Waxaa la ogyahay magaalada Muqdisho in dadka la celiyo, masaakiinta iridaha lagu celiyo. Meeshaan waxaas kama jiraan. Qof kasta oo muslima amba muslimada ayay u furan tahay. Marka meeshaan waa meeshii badarka lagu karihaaye. Hadba siday xaaladdu tahay waxaa la fiiriyaa birigoo kale. Hadda 10 neef ayaa maaragtaa ayaanu gowracnay, amarkii Ilaahay oo ahayd wanxarina waa ku gowracnay magaca Ilaahay. Hadda Qur-aanka wanxaraha ku jirta oo erka yaqaana yaqaane. Marka aan dhammayno oo 10kaasna waxaa loo qaybshaa, qaarna ceyriina lagu qaybiyaa, qaarna waxaa loo qayb waxaa waaye waa qadaa laga dhigaa, qado iyo quraac iyo casho. Iridan waa iska furantay, irid oo ma ahan irid oo dadka laga celceliya maaha.
Culummo kale oo iyaguna qaabilsan isku dabaridka, hagaajinta iyo sidoo kale in markaasi la geeyo daaq xoolahan tirada badan, kuwaasoo maalin waliba markaa xarunta Daarul Mustafa banaankeeda geeya, halkaasna kusoo siiya daaqsiimo, kadibna halkan u soo celiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa weeye Qureesh Maxamed Ibraahim. Gala waxaan u maamulnaa, waan foofinaa, waan raacnaa, rag badan baan ku raacnaa. Raggu wuu fara badan yahay, laakiin markuu hadda sidan oo kale geelu uu noqdo, waxaan kaga howlgallaa rag markuu u yaryahay 70 nin. Haa, waa raacitaanka. Waxaa loogu kala qaybiyaa 70-kaa nin. Maanta waxaa laga yaabaa inay raacdo 40. Maxaa kuu soo hadhay?
30-ka caaway waardiga gelaysaa, way waardiyeynayaan. Waagu markuu beryo waa la waraabinhayaa. Waxaa waraabinaysa 30, 40-kii raaci lahayd. 30-kuna waa astaadari. 40-kaasaa qureecanaysa, 40-kaasaa raacaysa geela. Maxaa kuu soo hadhay? 30. 30-kuna waxay ka daba keenaysaa duhurkii qadada. Saasaa la iskugu bedelaayo waardiga looga hayaa.
Waa tiradii ugu badneyd oo geela oo laisugu keeno xarunta Daarul Mustafa sanadkan. Tirada geela halkan laisugu keenay waxaa lagu qiyaasay inay gaarayaan 1538 neef oo geel ah, waxaana geelkaasi la qali doonaa muddo 30 maalmood ah oo ay halkaasi culummadu isugu iman doonto.